Ooyinta. Innaa lilah. Warshagu nin Dhulbahante niyo qalad baa lagu haystaa. Ma arkaysaan? Waa taas. Xuduudda Somaliland Ingiriiska ka hor waxaa loo cadeeyey xuduudda Somaliland ama borderka Somaliland Ingiriisku ilaa markii aanu joogin reer miyi bay inagu ahayn, maca xoola dhaqataynu ahayn, dowlad mayn dee aqoon, dowladnimo may jirin dee. Ingiriiska iyo gumaystaha ayaa dowladnimada inoo keenay. Marka xuduudda Somaliland xilligaas hadday noqoto 1300 ama 1400, waxaa lasoo qoray inay ahaan jirtay Burco. Waay, su-aashan waxaa kaga jawaabteen waa Burco. Waay, Burco. Waay, Laascaanood. Su-aalkaan idin weydiinaya, su-aashan markaa idinku ha ka jawaabina. Su-aashan waxay ku socotaa Harti, waayo su-aal waxaan rabnaa topican aan soo wadno, aan karkaranayno, su-aalihii magaranaysaa ee ka dhalan lahaa oo dhan inaan balidisi weydiiyo oo brainstorming aad samaysaan oo maskaxda aad ka shaqaysiisaan. Waay, xuduudda Somaliland waxaa la sheegay Ingiriiska ka hor inay Burco ahayd. Waay, su-aashaan idin weydiinaya, Harti ma joogtaan? Waxaan idin weydiinayaa, SSC Khaatumo may jirina, waa la ogaa, laakiin Harti marka Ingiriiska ka hor, Harti marka laga hadlaya ama Dhulbahante, xuduudda Dhulbahante halkay ahaan jirtay Ingiriiska ka hor? Macnaha Ingiriiska ka hor Dhulbahante halkay xuduud ahaan jirtay oo la odhan jiray? Haddii markaa waxaad daliishanaysaa gabayga ama suugaanta ama dee deegaanada waa la kala lahaa, halkay ahaan jirtay xuduudda Dhulbahante? Waay, xuduudda Dhulbahante waxay ahaan jirtay Caynaba ba. Haddaad dooranaysaan qosolka taabta. May ahaan jirin, waxay ahaan jirtay Laascaanood bay ahaan jirtay xuduudda Dhulbahante, oo macnaha halkaas may dhaafi jirin. Waay, Caynaba qosolka taabo. Xuduudda Dhulbahante Ingiriiska ka hor waxay ahaan jirtay magaalada Caynaba oo qosolka niyo Laascaanood oo quray ahayd, oo waa halkaa tuulay lahayn Dhulbahante. Oohinta. Waay, dooda su-aali baan wadnaa, su-aali baa la wadaa. Waay, su-aashaas marka labada su-aalood laga jawaabo, waxaan gelayaa taariikhdii baan gelinaa. Haddaba Ingiriiska xuduuduhusay ahaayeen, xuduuddii Talyaaniga, tii Ingiriiska. Waxaan gelaynaa waqooyi iyo koonfur maxay kala ahaayeen. Waay, Caynabaa lasoo qoray, halkaasna Caynabo ayaa laga dhigay xuduudda Ingiriiska ka hor intii aanu gumaystuhu iman. Waay, dalku. Waay, su-aashaas waxaan idin weydiinayaa labadiina wada jiraan idin weydiinaya. Waxaan idin weydiinayaa dalku xilligii 26kii August waxaa soo socota munaasabadii 26-ka Juun baa soo socota, soma? 26-ka Juun horta yaa xaq u leh inay dabaaldegaan? Yaa xaq u leh 26-ka Juun? Ma Soomaali baa, ma koonfur baa iska leh, mise waxaa iska leh waqooyi? Waay, 26-ka Juun yaa iska leh? SSC 26-ka Juun maxaa ugu qorshaysan? May u dabaaldegayaan 26-ka Juun? SSC may ku jirtaan? Waay, miyay ku jiraan SSC? Okay, haddaba waay, dhegeysta. Gumaystii waan sheegnay. Gumaystaha waxaan nidhi ka hor dadku reer miyi bay ahaayeen, dee dowladda lama lahayn, waxaa la iska ahaa, ma garanaysaa, dad xoolo dhaqata ah ama dee geel jiraa baa la iska ahaa. Xuduudaha Somaliland haddii haddaba ay yidhaahdaan Dhulbahante 26-ka Juun baan xusaynaa, macnaha dalku markii hore wuxuu ahaa two entity, waqooyi iyo koonfur buu ahaa, soo ma? Markaa Dhulbahante, marka anigu arrimaha sharciga baan ka hadlaya, waxay noqonayaan markaa Dhulbahante waxay raacayaan dee mataqaanaa hadday dhahaan 26-ka Juun baan xusaynaa, horta 26-ka Juun waqooyi baa iskale. Waqooyi hadday yihiin Dhulbahanta, haddaba ma ku jiraan 26-ka Juun? Oo xilligaa ma waxay ka tirsanaayeen waqooyi? Oo ma waxaa la odhanayaa 26-ka Juun Laascaanoodna ha laga xuso habeenka 26-ka Juun? Waayo bisha lixaad weyn. Iminka bishan soo socota 26-ka Juun Hargeysa waa laga xusaya, sooma? Laakiin doodooda ugu adag waxay leeyahay, ay yidhaahdaan annaga 26-ka Juun waa maalintii aan xorriyadda helnay een Ingiriiska, ma garanaysaa, markii dambe la midownay Soomaaliya. Ee 26-kii Juun bay heleen waqooyigu, koonfurtuna waxay heleen 1-da Luuliya, soo ma? 1-da Luuliya heleen. Markaa labada dal, waqooyi iyo koonfur, waxay midoobeen 26 June 1960. Halkaasaan ka bilaabana taarikhda caawa. Halkaas saddex qodob baan markaa halkaa ka odhanaya. Marka halkaa iyada ah SSC, okay, ikaadi, muxuu soo qoray? SSC ma Soomaali waqooyi ba? Horta SSC halkay raacsanayd? Bal su-aasha iga jawaaba. Waar niyo dooda ma furaa dadkaan soo qabto. Waaye, Shuruudda caawa dadkaan ku xidhay waxa weeye, horta dadka ma garanaysaa ee aan taariikhda waxba ka aqoonin barnaamijkan ha isku soo qabsanin. Caawa taarikh baa laga hadlayaa, xagga hoose ka dhegayso, shaashadda oo quran noo garaac. Waxaan soo qabanayaa laba daraawiishta ah ama laba hartiya iyo laba reer waqooyi aan soo qabanayaa. Arrimaha xuduudaha ayaan caawa gelaynaa. Markaa su'aalaha anigaa weydiinaya qolo walba. Wallahi su'aalu waa 20 20 su'aalood waay. Waayo khadkaa furaya, waan soo qabanaya, shaashadda hala garaaco. Caawa barnaamijku waa la isku cadaaraya waan filaya. Barnaamijka waxaan ka dhigayaa shaashadda, waxaan ka dhigaya afar qof oo quran ka dhigaya. Afar qof oo quran ka dhigaya baasha. Ma raba inaan dad badan soo qabto, ma garato oo meesha qaylqayliso. Waxaan ka dhigayaa laba qof iyo laba qof oo quran ka dhigaya. Ma rabo inaan dad badan aan soo qabto, waayo barnaamijku waa kooban yahay caawa, waa kooban yahay. Waayo darowgii may haddaba. Okay. Use your headphones to hear your sound furious. Anigo qofkan ay soo qabsana waaye. Annaga tagniyo dee balaayo ku soo qabsatay. Waaye. Ikaadiya waxaan ka dhigayaa niyo shan qof ma ka dhigaa mise saddex baan ka dhigaa? Mee shan qof baan ka dhigaya. Adkaatay, adkaatay. War dadka ma soo qaban karee, maxaa dhacay talo? Aan dhammaysto ka jawaab. Laakiin su'aashii oo ma garanaysaa ee aanan dhammaynba haddaad ka jawaabto, you are handicap, nin waana baatay ee TikTok iskaga baxa, ama stress baa ku haya, ama munaafiq baa tahay, hypocrisy, ama waxaa tahay, ma garanaysaa, qof, ma garanaysaa, social fear qaba, ama waxaa tahay unsatisfied qof, ma garanaysaa, aan faraxsanayn, ama nin waalan baa tahay. Haddaad su'aalaha markaa anigoo aan hadalkaygu soo dhammaan aad ka jawaabto, "Oh, saas," waxaa lama rabo. Waay, dad baan rabaa afar qof, waxaan kow, laba, saddex, mee waxaan ka dhigaynaa. Waay, waariya waxaa saaran 18 qof baa saaran. Bismillaahi raxmaan. Yaan soo qabtaa? Hormuudka ninkaa igu qorantaan soo qabtay. Waxaan siinaynaa markaas. Bal isu yaro dhegeysta. Niw de waxay caawa waxa ku badanba, war niw reer waqooyigii baa ku badan meesha. Bismillaahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaat. Dhegeyso niyow, ma maqlaysaa Hormuudow? Garxajis ma sheegan kartide, waxaad leedahay nin habara walaanay. Niyow, dooda saa ku qaada caawa.
Waaya, Somaliland baan ku wada hadlaynaa iyo inta kale.
Ha, Somaliland ku hadlaa macnaha laakiin reerkaasaan hay iyo waxaanu markaa yeelay way.
Ma reer ma jiro dee, reer ma jiro.
Way, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Shaashada la garaaco, dooda waa adagta caawa hayaay. Way.
Suldaan, dee waad naga badan tihiine. Laba afar maad ka dhig.
Wari horta Nin kalaan kusoo qabanaya horta mee waxaan samaynaynaa.
Afar ka dhig. Laba harti iyo laba.
Mee waxaan samaynayaa, waan bedelaya wax yar kadib, 5 daqiiqo kadib baan bedelaya, waan bedelaya, waan kusoo bedelaya. Waayo, Hormuudo, may maqlaysaa?
Ah.
Dooda ma idinkaa bilaabanaya mise ninkaa waxaan suuj baan siiyey?
Dee c ninkaa doonti saa jeceshahay.
Way, mee adiga kugu bilaabaya. Waxaad bal noo sheegaysaa su'aalaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Ar su'aalo badana caawa. Innaa lilaahi. Warni barnaamijkeena fiidkii hore soo galay, barnaamijkani barnaamij macaan weeyaan. Waay, waxaan ku weydiinaya, diyaar ma tahi?
Ha, soo sii daa.
Su'aalo marka eeg, macnaha aniga hadalka iga dhex gelin, ma garat? Hadalka waa ku siinaynaa, hadalku markuu iga soo dhammaado su'aalaha ka jawaab. Laakiin iminka aniga dee magaraysa anoo hadalkiiba iga soo dhamaado ka jawaabto dhicilaa jaatay nin waalan baad.
Waay.
Sanar noqo, si wanaagsan baan kuu siinaynaa, waqtigaaga qaadanaysa. Waay, horta waxaan ku weydiinayaa, Somaliland baad u doodaysa soo ma?
Ha.
Bal waxaan eegaynaa caawa dadka Somaliland baraha bulshada ka difaaca inay awood taariikhiya haystaan oo ay ku difaacayaan iyo inay yihiin dad iska waalan. Reer SSC na waan eegaynaa. Waay, reer SSC qofaana waan soo qaban doonaa. Waxaan ku weydiinayaa, xuduudda Somaliland halkay ahayd Ingiriiska ka hor iyo markii Ingiriisku yimidba? Labadaba waan ku weydiinaya. Ka hor Ingiriiska halkay ahayd, markuu Ingiriisku yimid halkuu xuduudda ka sameeyey? Sida 5 daqiiqo qaado.
Dee Inaadan Ingiriiska intuu niman ka hor yana xuduudama jira, nin waliba reer buu ahayd oo meel buu deganaa. Taa markaynu ka hadalna dee runta markaanu ka hadlo.
War aniga waxaad iga maqashay ha odhan haya, adigu dhegeyso.
Haye, waxaan sheegaya dee haye, siday ahayd Ingiriisku markuu yimi.
Adigu odhanay, adigu wax cusub keen, sida maxaa tiri?
Dee haye, anigu waxaan kuu sheegaya sidaan taariikhda ku hayo.